Dheer macadka loo bixiyey Macadul Imaam Shaafici, magacaa waxaa loogu bixiyey nin sheekhaa la odhan jiray oo culammada islaamka ka mid ah, Imaam Shaafici, oo cilmi badan ka tegey oo dhaxal ah. Insha Allah inuu macadkan noqon doono macad cilmi badan laga faa'iido, saasaanu insha Allah ugu bixinay. Intaa kadib Sheekh Maxamed wuxuu inoo sheegay macaddo badan deegaanka inay ka furan yihiin, ilaa shan ah. Waxaa ku lix ah macadka sare ee ka furan Kalabaydh oo isagu sekretary xisaabsan oo laga gudbi doono jaamacad insha Allahu tacaala. Waxaa kaloo jira, sidaa sheekhu inoo sheegay, magaalada Damco macadkeeda waa inoo qabyo. Waxaa kaloo isna inoo qabyo ah macadkii magaalada Qoriley oo isaguna meel fiican maraya. Waxaa kaloo jira macaddo kale oo seeskii la dhigay magaalada Dabataagoo kale waa ka mid. Insha Allahu tacaala waxaynu ku ballamanaa oo waxa weeye u soo jeensanaynaa inaynu diinta baranno, ubadkeenna iyo dhallaankeenna, dumarkeenna iyo raggeenna inaynu diinta barno, oo aynu insha Allahu tacaala deegaamada aynu hormuud ugu noqonno waxa weeye diin iyo akhlaaq iyo waxa weeye wanaag insha Allahu tacaala. Waxa weeye arrintaas in mar walba niyadda lagu hayo oo la iska kaashado ayaynu insha Allahu tacaala isu dardaarmanaa. Waxaan aad iyo aad ugu ducaynaynaa oo u mahadcelinaynaa dhammaan dadkii wax kula baxay macadkan, wax ku darsaday. Rasuulku sala Allahu calayhi wasalam wuxuu sheegay qofku markuu dhinto ee waxa weeye nafta laga qaado in camalkiisu joogsanayo, saddex mooyaane. Rasuulku sal ly salam saddexdaa wuxuu ku sheegay waxa weeye sadaqatun jaariya, sadaqo qofka u soconaysa. Qofkii sadaqa la baxa, ceel qoda, macad la dhisayo wax ku darsada, masaajid wax ku darsada, guri waqfa, waxa weeye beer waqfa, baraag waqfa, waa sadaqa jaariya, qofkii waa u soconaysaa. Isagoo dhintayoo qabriga ku jira baa ajarkii u soconaya. Waxa weeye maanta waa ka mid qof allaala qofkii macadkaa wax ku darsaday. Dee inta ifku taagan yahay, haddaan wax kale ku dhicin, macadkaas waa taagnaanaya, waxna waa lagu baran doonaa insha Allah. Waxaa kaloo rasuulku sal ly slam sheegay waxyaabaha qofku waxa weeye wax tari doona markuu dhinto waxaa ka mid ah ilmo wanaagsan oo usoo duceeya uu dhalay. Waxaa kaloo ka mida rasuulku sheegay waxa weeyaan cilmi ama aqoon waxa weeye wax tarta dadka. Labada arrimoodna dee macadku sabab buu u noqon doonaa, oo ilmihii wanaagsanaana halkanuu ka soo baxaya. Waxa weeye cilmigii waxa weeye faa'iidada lahaana halkanaa lagu baranayaa. Marka saddexdaa arrimooda rasuulku sheegay sal ly salam ee qofku markuu dhinto anfacaya, saddexdiiba way ku jiraan insha Allahu tacaala. Dadka khayrkaasaan u rajaynaynaa. Ilaahay subxaana wa tacaala khayrkaa ha siiyo. Ilaahay subxaana wa tacaala naf iyo maal waxay hayaan Allah barakeeyo insha Allahu tacaala. Waa u ducaynaynaa.